Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin waslama tasliima kaiira. Ama bacd, waxaynu soo gaadhnay sunanu sawm, soomka iyo sunankiisa. Waxaynu ka soo baxnay labadii cashare hore soomka iyo shuruudiisa. Waxaynu ka soo hadalnay shuruuda la yidhaahdo shuruutu alwujuub, oo ah shuruudda uu ku waajibo soomku. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay shuruuda la yidhaahdo shuruuط asixa, oo ah shuruudda uu ku ansaxo soomku. Waaya, halkan markaas sunankii buu ka gelayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: sunanuhu kathiiratun, ama kaatibku aan dhaho, sunanuhu kathiiratun, sunanta soomku waa badan tahay buu yidhi, laakiin wax ka midaan kuu sheegayaaye. Minhaa waxaa ka mid ah taraa'i lhilaali, bisha in la istusiyo. Wa huwa istusinta bishuna fardu kifaayatin, waa farad kifaayo ah oo ummadda guud ahaan laga wada doonayo. Fii xaqi aljamaacati, dadka meel ku dhaqana ku nool ee gruubka ah xaqooda fardu kifaayo ku noqonaya. Masaladani wuxuu kaga warramayaa bisha in la istusiyo, gaar ahaan bilaha cibaadooyinku soo gelayaan ee bisha Ramadaanka ah ama bisha cibaado baxayso oo ah bisha Shawaalka ah, cibaado kalena soo gelayso, iyo bisha xajka iyo bilaha la midka ah, bisha Shacbaan, bilaha la midka ahi in la istusiyaa waa sunne. Marka qof qof haddii dadka loo eego inuu bisha ay dadkaasi raadiyaan ama qofkaasi raadiyo waa u sunne, laakiin dad meel deggan oo isku dan ah oo deegaan uu kulmiyey inay bisha istusiyaan waa fardu kifaaya. Fardu kifaayaha macnihiisu waxa weeye, haddii cid bisha istusisa laga waayo dadka meesha ku dhaqan way ku dambaabayaan. Haddii cid ka mid ihi intay istusiso bishii ay isu xil saartana, dadka intii kale dembigii wuu ka dhacaya. Bilaha in la istusiyaa waxay fardu kifaaye u noqotay ama sunno u noqonaysaa bishani cibaada ku xidhan, cibaadaduna waa cibaado waqti leh. Wakhtigeedu inuu soo galayna waxaynu ku ogaanaynaa waa inaynu bisha aragno, sababtoo ah cibaadooyinka bilaha la tirsadaa waa bilaha shareecadu ay ictibaarta badan siiso ee ah bisha laga tirsado dayaxa laga tirsado. Laakiin bisha qoraxda laga tirsado iyadu wax badan oo ku xidhan shareecada ma jirto, haddaanu qofku sharti isagu wax isugu xidhin ama nadar isagu wax isugu xidhinin. Nacam, bilaha markaa istusinteedu waa saa aynu sheegnay oo waa fardu kifaayo. Culimo badan oo madaahibta kala duwan ah, madhabta Shaaficiye iyo Xanafiyaba ku jirta, ayaa sidaa u qiray inay yihiin. Waxaa laga rabaa markaa dowladaha iyo maamuladuba inay hawsha xil iska saaraan, waayo howlaha noocan oo kale ah ee ummadda sida guud looga wada rabaa waa hawl danta guud ee bulshada ka dhaxaysay ka mid tah. Waxaa laga rabaa markaa inay maraasid sameeyaan, meelo bisha laga sahamiyo, inay qalabkii lagu sahamin lahaa bisha soo iibiyaan, inay u magacaabaan dadkii bisha u sahamin lahaa oo ay wixii ay ku siin karayaanna ay ku siiyaan. Hadday dad tatawucahoo u tatawucaya helaanna dee waa wanaag, haddii kalena in cid wax loo qoondeeyey hawshaa loo dirsado, sida caalamka muslimiinta meelaha qaarkood ay hadda u leeyihiin oo kale. Waa inuu inaguna u sugno, u raadsanno, maadaama aynu nidhi markaa dadkii meel deganba waxaa laga rabaa inay xilkaa qaadaan. Waxaa laga rabaa maamul walbaaba meeshuu ka taliyo inuu xilkaa qaado, dowlad walbaaba meeshay ka taliso xilkaa inay qaado, cidna u xil saarto. Wasaaradaha iyo hay-adaha ku xilka lehna hawsha inay qaadaan oo ku baraarugaan baa la doonaya. Haddii markaa maamulkii meeshaa jiray uu ka gaabiyo arrinkan inuu sameeyaa, dadka bulshaweynta muslimiinta ee meeshaa ku dhaqan baa laga rabaa in iyagu xil iska saaraan. Ama sidii hore u dhici jirtayba, marka wakhtiga la gaadho bisha la raadinayo, dadku masaajidda iyo buuraha iyo dabaqyada iyo meelaha taagada ah ee dhulka ka mid ah iyo ha laysugu baxo, ama waxa la yidhaahdo iyagu intay cid waxa weeye u xil saaraan hay-ad yaroo kooban oo hawshaa u qaabilsan haba u samaysteen. Waaya, qodobka labaada sunnaha ahi waa tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, waana in tayaqana alghuruuba, qoraxdii inay dhacday hadduu yaqiinsado. Walaa ba'sa, dhibna ma laha, bita'khiiri, dibdhigga, ilaa in qasadahu, inuu u qasdo dibdhigga ma ahaane.
Oo wara'a uu arko anna fiihi dibdhigga inuu ku jiro fadiilatan fadli aanba ku jirinin soo hor dedejintii. Wuxuu leeyahay in afurka lasoo dedejiyaa waa sunna weeye. Wuxuuna sunno yahay in tayaqana alghuruub, marka aad hubsato qoraxdii inay dhacday, markaa inaad markaa soo dedejiso. Markaa soo dedejinta waxaa qaydkaa lagugu xidhayaa inaadan adiga oo degdegsanaya sunnahan samaynteeda oo isla afurkii soo dedeji in xilli aysan qoraxdiiba dhicin aadan afurkii ridin. Dib inuu u dhigo qofku wax dhiba ma laha, oo cishaha iyo taraawiixda markuu ka baxay iyo xilligaa hadduu rabo inuu afuraa wax dhiba ma laha. Laakiin qofku waa inuusan fadli gaara meesha inuu ku jiro ka aaminin. Hadduu u dibdhigayo fadli gaaraba meesha ku jira iyo dibdhigaa ku jira, dee markaa bidcay noqonaysaa oo ma bannaana, sababtoo ah fadli gaara u soo arooray in afurka la dibdhigaa ma jiro. Fadligu wuxuu ku soo arooray in lasoo dedejiyo. Wain danna hadduu u maleeyo biijtihaadin dadaaluu sameeyey alguruuba qoraxdii inay dhacday, lam yusanna looma sunneeyo altacjiilu inuu soo hormariya. Aw amase shaka hadduu ka shakiyo inuu qoraxdii dhacday, aw danna ama uu u maleeyo bila ijtihaadin isagoon dadaal samaynin, xaruma xaaraan bay ka noqonaysaa. Tan dambena wuxuu leeyahay qoraxdii hadduu dhacdo, hadduu u maleeyo, malahaasna uu ku dhisayo dadaal iyo waxbaadhbaadhis uu waxbaadhbaadhay, markaasoo kale wuu afuri karayaa. Laakiinse soo dedejintii sunno ma aha. Sababtuna waa maxay? Soo dedejintu inay sunno noqoto shardiga ku xidhan muxuu ahaa? In tayaqana alghuruuba, qoraxda dhicitaankeeda inuu yaqiinsado, hubsado. Taasina meesha ma jirto oo male ku dhisan wuxuu baadhbaadhay baa meesha yaalla. Marka malaha uu wax ku baadhbaadhay, malaha waxa uu baadhbaadhay ku dhisani wuxuu u bannaynayaa afur, laakiin soo dedejintii inuu loo sunneeyo meesha ma soo gelinayo. Hadduu ka shakiyo ama uma maleeyo inay qoraxdii dhacday isagoon wax baadhitaana samaynin, cirka uun intuu iska eega yidhi qoraxdii dhacday oo iska afuro, sidaasoo kale inuu ku hujuumo oo afurkii uu galaa xaaraan bay ka noqonaysaa, xaaraan bay ka noqonaysaa. Idan saddex heer ayuu afurku yeelanayaa: heerka dedejintu sunno tahay, heerka afurku bannaan yahay laakiinse dedejintu aanay sunno ahayn, iyo heerka afurka dhanba uu xaaraan yahay. In dedejintu waxay sunno tahay haddii qoraxda uu yaqiinsado qofku inay dhacday, wuu arkayey, ama saacaddiibaa waxay dhaaftay muddo xilligay dhacaysay. Waxa ay afurku bannaan yahay laakiin dedejintu aysan sunno ahayn hadduu u maleeyo inay dhacday dadaal iyo ijtihaad uu sameeyey awgeeda iyo wuxuu baadhbaadhay, laakiin uusan yaqiin u hubinin inay qoraxdii dhacday. Waxay xaaraan tahay oo aan laba afuri karayninba ilaa wax la hubsado ama wax loo maleeyo dadaal dabadeeda, haddii uu u maleeyo inay qoraxdii dhacday isagoon waxba baadhbaadhin, ama hadduu shakisan yahay tolow qoraxdii ma dhacday mise qoraxdii ma dhicin. Hore waxaynu uga soo ama suxuurta waxaynu kaga hadli doonaa, suxuurtu ha inoo timaado. Meeshan waxaynu leenahay hadduu ka shakiyo qofku qoraxdii inay dhacday iyo inaysan dhicinin, ma afuri karayo. Sababtuna waa maxay? Asalkaa wuxuu yahay inaanay qoraxdu dhicinin. Qofku ma maalin buu ku soo jiray mise habeen? Maalin buu ku soo jiray. Haddaba maadaamuu maalin ku soo jiray uuna ka shakisan yahay maalinkii ma baxay mise ma bixin, maxaynu leenahay? Asalkaad hayse muxuu ahaa? Inuu maalin yahay. Haddaba kii asalkaad hayse raaci, asalkii raaci markaa. Ayib, wuxuu leeyahay asuxuuru, suxuurta ayaa sunno ah, iyo wa ta'khiiruhu in la dibdhigaana waa sunne. Suxuurta iyo dibdhigeeduba waa sunne. Inta yaqana waa hadduu yaqiinsado baqaa'a leyli, habeenkii inuu weli jiro. Hadduu uu hubsado inaanu habeenkii bixinoo weli habeenkii joogaa, inuu afuraa, inuu suxuurtaa sunno weeye. Wayadkhulu wuxuu ku soo galaa waqtuhu waqtigiisu min nisfi leyli, habeenka kala barhkiisa. Habeenka marka laba loo qaybiyo, xilliga qoraxdu dhacayso ilaa inta waagu baryayo, marka laba loo qaybiyo meesha uu dhexda kaga beegmo ayuu ku soo galaa. Xilligaasaa suxuurta waqtigeeda sunnaha ahi uu ku soo galaa. Wayaxsulu wuxuuna ku xasilaa biqaliili lmatcuumi, cunno yar, iyo wa kathiirihi, cunno badanba. Wax badan iyo wax yarba hadduu qofku cuno, hadduu hal kooba biyo cabo ama hal kooba caana ama xaba timir ah, suxuurtii waa ka dhacday. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa kownuhu inuu yahay waxaanuu ku suxuuranayaa mima yundabu lfitru bihi, waxa la sunneeyo in lagu afuro, waana inoo imanaya. Wa taqriibuhu waxaa kaloo la sunneeyaa in laga agdhoweeyo suxuurta min alfajri, waaga berigiisa, biqadri maa yasacu, inta ku filan 50 aayatan, 50 aayad akhrinteeda, ay qiraa'ata 50 aaya, 50 aayad akhrinteeda inta ku filan in laga dhoweeyaa sunno ah. Ayib, intaasi marka waa sunan uu suxuurtu leeyahay. Wax yar iyo wax badanna waa lagu afuri karayaa. In waxa lagu afuro, waxa la sunneeyo in lagu afuro oo qodobka afraada soo socda inoogu iman doona lagu suxuurtana waa sunne, oo halkaa laga mideeyo. Waagu intaanu beriyin in yar ka horna inuu suxuurto qofku baa sunno ah. Marka ilaa inta in leeg markuu waaga ka harsan yahay ilaa 50 aayadood inta lagu akhrin karayo, 50 aayadoodan aadna u yaryarayn aadna u dhaadheerayn oo iska dhexdhexaad ah inta lagu akhrin karayo marka uu waaga ka harsan yahay inuu xilligaasoo kale suxuurto baa ugu fiican, waa xilliga ugu fiican. Laakiin waqtigiisu wuxuu kusoo galaa baynu nidhi binisfi leyli, habeenku hadduu kala barhmo waqtigii suxuurtu waa jooga, waana suxuuran karayaa qofku. Ayib, wain danna hadduu qofku u maleeyo biijtihaadin dadaal uu sameeyey iyo baadhitaan baqaa'a leyli habeenkii inuu weli jiro, aw shaka fiihi ama uu ka shakiyo, jaaza waxaa u bannaan lahu isaga assuxuuru inuu suxuurto, walaa yundabu loomana sunneeyo laakiin inuu suxuurto. Aw danna hadduu u maleeyo bila ijtihaadin isagoon dadaal samayn iyo baadhitaan, xaruma suxuurtiiba xaaraan bay ka noqon. Masaladani tii hore oo kale ba waxaynu u qaybinaynaa suxuurta saddex qaybood. Suxuur ay sunno tahay in la dibdhigo, suxuur ay bannaan tahay in la dibdhigo laakiinse aan la sunnaynin, laakiin ay bannaan tahay in la suxuurto. Nacam, suxuur waxaa la yidhaahda aan bannaanayn ba in la suxuurto, suxuur aan bannaanayn in la suxuurtaa. Ayib, suxuurta nooca koowaad waxaynu nidhi hadduu qofku yaqiinsado oo hubo habeenkii weli inuu joogo, waagu wuxuu baryayaa 5ta oo buuraa, adiguna saddexdii habeennimaad joogtaa, maxaad yaqiin ku hubtaa inuu weli waagii joogo? Ama saddexdii barhkii baad joogtaa ama afartii baad joogtaa, markaasoo kale inaad suxuurataa way kuu bannaantaha. Ayib, dibdhigu waa sunne haddaad weli hubto markaa inuu habeenkii wax ka harsan yihiin. Haddii uu dadaal qofku sameeyo oo uu u maleeyo baadhitaan iyo dadaal kadib inuu weli habeenkii joogo, iyadana inuu suxuurtaa waa maxay? Waa sunne, laakiin taakhiirkiisii sunne ma aha. Sababtoo ah inuu habeenkii weli joogo maxaad ku ogaatay? Ijtihaad, baadhitaan aad samaysay, laakiin ma hubtid inuu joogo habeenkii 100%. Habeenkii inuu 100% joogo ma hubtid, 90% waad u malaynaysaa habeenkii inuu joogo. Markaasoo kale mar haddaad u malaysay way ku bannaan tahay inaad cunto laakiin oo suxuurato, laakiinse intaa ka dambeeya ha u sii dibdhigin. Ayib, taasina waa masalo. Waxaa kaloo la midataa hadduu ka shakiyo habeenkii tolow ma joogaa mise ma joogo oo habeenkii wuu baxay, taasna waxaa bannaan qofkii inuu suxuurto hadduu ka shakisan yahay habeenkii ma baxay mise ma bixin. Sababtu waa maxay? Shakigan wuxuu ku dhismayaa habeenkii lasoo dhaafay. Sababta waxaynu soo haynay muxuu ahaa? Habeen buu ahaa, soo ma? Maadaamaynu habeen haynay waxaanu leenahay waxaa la raacinayaa suxuurtan, shakigan waxaa la raacinayaa asalkii soo jiray. Sida awgeeda asalka awgeed baa shakigan laysaga dhaafaya iyo taradudkan qofka ku jira ee ku noqnoqonayo. Hadhow marka hadday caddaato inuu habeen dee suxuurtayna dhib ma leh, hadday caddaato inuu maalin wuxuu xilligu wax cunaya ahaydna wuu soo qallaynaya. Hadday waxba u caddaan weeyaan maxaanu leenahay? Soomkaagii wuu ka ansaxay. Ayib, markii hore aynu maalinka ka soo hadlaynay waxaynu nihi qofku hadduu ka shakiyo qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin hadduu ka shakiyo, maxaynu nidhi? Inuu afuraa waa xaaraan. Tanna waxaynu leenahay qofku hadduu ka shakisan yahay habeenkii weli ma joogaa mise waagii baa beriyey, inuu wax cuno suxuurtaa way bannaan tahay. Tan markaa labadan asal unbaa u kala duwan. Kanna asal buu haystaayo dee habeenkiibaa weli jooga, asalku waa inuu habeenku joogo. Tanna asalku waa inuu maalinku joogo. Maalinkana rabadaanta inaad wax cunto kuma bannaana, habeenkana rabadaanta inaad wax cunto way kuu bannaantay. Mid walba asalkeedii baad raacinaysaa. Marka masaladii hore aynu sheegaynaa dhanniga in la raacinayo maalinka iyadu ma saxna, sababtoo ah masalada dhanniga hadduu qofku intuu ijtihaado maalin uu u maleeyo qoraxdii inay dhacday, way u bannaan tahay inuu afuro. Sababtay ugu bannaanaatay maaha inuu maalin joogay, sababtu waa ijtihaadkan uu sameeye weey ee asalkan kale ee uu cuskanaya maaha. Ayib, wuxuu yidhi qodobka afraad aliftaaru waxaasu la sunneeya inuu qofku ku afuro calaa rutabin, timirta teeda rutabka ah ee weli qoyanee biyaha leh, aw amase busrin, nooceeda busriga la yidhaahdo, aw amase cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo. Saddexdaa midkii uu helo inuu ku afuro waa saddexda ugu fiican ee lagu afuro. Hadduu saddexdaa midkood waayo, fa calaa tamrin, timir inuu ku afuraa la sunneeya. Hadduu timir waayo, fa calaa maa'i zamzama, biyaha zamzamka inuu ku afuraa sunno ah. Hadduu waayo, fa calaa maa'in khayrihi, biyo kale oo aan zamzam ahayn inuu ku afuro waa sunno ah.
Marka waa wuxuu ugu horraysiinayo ee haddii cuntada u kala duduwan tahayna waa wuxuu cunayo. Haddii uu cuntada u kala duduwanayno uu intaa midh kaliya awoodayana, waxa ugu fiican waa inuu sidan u habeeyo. Hadduu waayo biyo kale xataa, fa calaa xulwin, inuu ku afuro wax macaan ayaa sunno ah, wax macaan inuu ku afuro. Wa huwa waxa macaanna maa lam tamasahu naaru, waa waxaan dabi taaban, ka zabiibi, zabiibtoo kale, wallabani, caanahoo kale, iyo walcasali, malabka oo kale. Nacam. Marka dabkan taabtay la sheegayana waa dab maalan aan lagu karin ama lagu dubin ama wax la midka ah, laakiin malabka waxaa laga yaabaa inuu dab taabto. Dabkaasna waa dabka lagu kala saarayo xabagtiisa iyo isaga lagu kala saarayo, kaasoo kale marka wax ka soo qaad male. Ayib, marka wax macaan oo aan dab taaban inuu ku afuro. Hadduu waayo, facalaa xalwa, xalwadu inuu ku afuro. Xalwaduna waa wax macaan oo dab taabtay weeye, wax macaan oo dab lagu sameeyey, sida xalwadan aad taqaanaan oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Ayib, wayusanu, waxaa la sunneeyaa tathliithu maa yuftiru bihi. Ayib, intaynan taa hore ka bixinin, markaynu leenahay waxyaabahan ha raadiyo inuu ku afuro, waa haddii dedejintii uusan ka soo horjeedin, waa hadduu qofku haysto oo sunnahan inuu sameeyo, inuu waxan ku afuro, tusaalaan rutab inuu ku afuro oo kale, iyo inuu dedejiyo afuritaankii hadday isu waafaqayso oo maa'idadiisii iyo xeedhadiisii ay saaran tahay. Haddii laakiinse baadhbaadhitaan uu uga baahanayo oo markaa sunnihii dedejintaha uu dhaafayo, waxaanu leenahay wax allaale waxaad hesho isaga afur, waxba baadhbaadhitaanka waxyaabahan ma aha muhiim ma aha. Ayib, sidaad u jeedaan waxyaabahan wax wada macaan bay u badan yihiin, ama waa wax wada macaanba badankoodu. Waxay sidaa u sunnaynayaanna waxa weeye macaanku qofku maadaamuu soo soomanaa, waxay yidhahdeen energy ahaan buu u ziyaadinayaa oo wuxuu soo celinaya qofka enerjigiisii, cibaadadii buu markaa u xoogeysanaya. Inuu qofku enerjigiisu iska soo xoogeysto muhiimaddu waa inuu ku cibaadaysanayo enerjiga markuu soo xoogeysto, oo markaa maqribkii ku tukanayo, cishihii ku tukanayo, taraawiixdii ku gelayo, ku ducaysanayo, qur-aankii ku akhrinayo wakaa. Ayib, qodobka shanaadii iftaaru saa'imiina. Waxaa kaloo sunno ah iftaaru saa'imiina, dadka sooman in la afuriyo. Waxaynu ka boodnay wayusanu, waxaa la sunneeyaa tathliithu maa yuftiru bihi, waxa uu ku afurayo inuu saddexeeyo. Hadduu timir ku afurayo inuu saddex jeer, saddex xabo ka cuno. Haddii uu waxa la yidhaahdo biyo ku afurayo, saddex kobo inuu ka cabo, sidaasoo kale inuu afuro. Ayib, marka meeshana de waa afuritaankii iyo cashadii maaha. Waxa laga hadduu qofku cashadiisa raacsanayo, hadhow marka uu afurka intan hore sameeyo ee uu tathliifiye saddexeeyo kadib wuxuu raba cunaya. Nacam, laakiin sidan ku bilaabaya waa haddaad intan ku gaabsanayso, marka hore saddexdaa timirtaa iskaga afur, salaadaada markaa iska doono. Nacam, waana fiican tahay qofku inaanu xilliga rabadaanta ah iyo xilliga soonka ah maqaasidiisa waxaa ka mid ah cuntada in la yareeyo. Soomka yoolashiisa waxaa ka mid ah qofku inuu cuntada yareeyo. Sababtuna waa maxay? Cuntada marka la badiyo qofku waxaa ku yimaada ceebo fara badan oo ay ka mid tahay culays baa qofka fuulaya. Culayska qofka fuulaana wuxuu samaynaya inuu cibaadadii u awoodi waayo, adduunyadiisana uma shaqaysan karo qofku hadduu culays fuulo oo wuu ka caajisaya, cibaadadiina wuu ka caajisaya. Yoolasha waaweyne rabadaantana waxaa ka mid ah qofku cibaadadiisu inay badato. Waxaa kaloo uu keenaya hadduu qofku cuntada basado inay shahwadiisu kacdo, hamadiisa inay kacdo. Rabadaantana waxaaba ka mid a yoolashiisa in hamadda la jebiyo. Somaynan soo marin watuksaru nafsu can ilhawa, meelaha yoolashiisa waaweyn. Marka in hamadiisa ay jabtaa la rabaa. Haddii marka maalinkao dhan wixii aad ka soomanayd aad habeenkii soo qallayso oo afur iyo casho ku soo qallayso iyo suxuur, dee markaa yoolashii soomka laga lahaa weli maadan fahmin weeye macnaheedu, weli maadan fahmin. Waxaa lagaa rabaa inaad waxa la yidhaahdo yoolkaa oofiso oo cuntadaad isku yarayso. Ayib, iftaaru saa'imiina wuxuu yidhi fain lam yajid, hadduusan helinin, ila aljimaaca, inuu jimaac ku afuro maahaan iyo galmo faqad keli ah, aftara calayhi, waa ku afuraya. Hadduu qofku wax kaluu ku afuraba waayo, in la afura waa sunne, in waxaan idin soo sheegnay lagu afuraana waa sunne, sunno kale. Wax kale uu ku afuro hadduu waayo, jimaac maahaane, jimaacu qofka wuu afuriyaa. Oo daad maalin qofka rabadaankaa sooman hadduu xaaskiisa u tago, dee soomkii uu ka buray sooma. Ayib, wax kale wuu waaye, wax cunaaba waa waaye, inuu jimaac sameeyo ma ahaane. Maxaanu leenahay? Jimaaca laftirkiisaba ku afur, sababtoo ah dee afuritaan inaad samaysaa lagaa rabaa, inaad afurto ya wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Jimaaca lama yidhaahdo alcamaliya alkaamila. Jimaaca waxa la yidhahda muqadimaat. Hadduu jimaaca hataa 3 thaaniyo ama 4 thaaniyo sameeyo, wuu afuray macnaheedu weeye. Intaasunbaa muhiimaddu tahay. Ayib, Inuu afuro. Wuxuu yidhi qodobka shanaada sunnaha ah, iftaaru saa'imiina, dadka sooman inuu afuriyo, waa bian yucashiyahum, inuu cashaysiiyo. Wuxuu ku afurinayaa inuu cashaysiiyo. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fatarahum, wuxuu ku afurinayaa calaa sharbatin, koob biyaa uu siiyo, iyo aw tamratin, ama xabad timir uu siiyo, aw ghayrihima, ama wax lamidka ah. Dadka sooman in la afuriyaa waa sunne. Sidee loo afurinaya? Waa inaad cashaysiiso dadka. Haddaad awoodi weydo inaad cashaysiiso, koob biyaaba waa dan, caagad yaroo biyo aad siiso, dhowr xaboo timir aad siiso, intaasiba waa dan weeye. Intaa ku afuri. Nacam, sunnihiina waa ku xasilaya. Cashaysiintan laga hadlayaana macnaha aynu inagu cashada ka fahansannahay maaha. Macnaha aynu inagu cashada ka fahansannahay waxa weeye waa la afuraa, kadib baa haddana casho dambe la doontaa. Cashadaa dambe iyo afurka hore aynu isticmaalnaa xataa waa casho. Afurka hore ee faraha badan ee la cunaya ee guryaha yaalla casho weeye. Waa fahamtay sooma? Hadha waxa kasii dambeeyana waa casho labaad. Marka cashadan la leeyahay ha lagu afuriyo dadka sooman, intanaynu hadda afurka inagu samayne ee saambuus lehe, muxuu ahaaye, sharaabo kala duwan leh, khudaar kala duwan iyo fawaakih kala duwan leh, waxaas iyadaaba casho iska ah. Inta haddaad qofka siiso macnaheedu waa cashaysiisa weeye, waa dhergeysa, wax ma dhergeysa. Ayib, qodobka lixaad ee sunnaha ahi, al-iktaaru, qofku waa inuu badsado min tilaawati lqur'aani, qur'aanka akhristiisa, maca almudaarasati, isagoo dadka la muraajacaynaya oo la mudaarasaynaya. Wahiya mudaarasadu, wahiya akhrinta qur'aanka fi lmusxafi, musxafka laga akhriyo, wa ila alqiblati, qiblada iyadoo loo sii jeeda la akhriyo, wajahran, kor loo akhriyo ayaa afdalu, fadli badan, ilaa likhawfi riyaa'in. Haddii marka kor loo akhrinayo qofku uusan ka baqaynin cabsi inuu istus uu ka yimaado, aw amase hadduusan ka cabsanaynin tashwiishin, inuu cid waxa weeyaan tashwiishiyo oo waxa la yidhaahdo, walow calaa naa'imin, qof hurdaba ha ahaado qofka uu tashwiishinayo. Waaya, tashwiishku macnaheedu inuu shuush ku furo ama tashwiish ku furo. Tashwiishku waaba isticmaala soo ma? Waa inuu tashwiish ku furo ya ha. Ayib, halkan macnaheedu waxa weeye waxaa sunno ah qofka sooman inuu qur'aanka badsado. Inuu qur'aanka akhriyo ma aha, waa inuu badsado qur'aanka akhrintiisa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan wuxuu ugu qur'aan akhris badnaa. Qur'aanka markaa la akhrinaya laba nooc baad u akhriyaysaa: mar adaa keligaa akhrisanaya, marna dadkaad la mudaarasaynaysaa. Mudaarasadu markaa waa maxay? Qof baad qur'aan ruug ah ama qur'aanka yaqaana baad isla akhrinaysaan qur'aankii, in baad qaadanaysaa, in buu qaadanaya. Khasabna maaha inaad dusha ka wada subcinaysaan. Kitaabkaagaad qaadanaysana, kitaabkiisu waad qaadanaya. Haddaadan qur'aankii xifdisanayn, isaga bog buu akhrinaya, adna bog baad akhriyaysaa. Meeshii muhiim ah ee macnale waad isu sheegaysaan. Saasaa qur'aanka lagu mudaaraseeya, lagu dhammeeya. Aad buu u fiican yahay. Nabiguna saasuu sal alay slam samayn jiray. Ayib, qur'aanka markaa in la akhriyo, musxafka in laga akhriyaa fadli badan. Sababtu waa maxay? Qur'aankii maskaxdana waad ka dareerinaysaa, carabkana waad ka akhriyaysaa, ishana waad ku eegaysaa. Saddex meelood baad markaa ka cibaadaysanaysaa. Weliba gacantii haddaad qur'aanka ku haysana, dee waa cibaado kale iyano kitaab baraka badan baad haysaa. Intaasoo barakaad markaa isku helaysaa. Laakiin qur'aanka markaad dhakada ka dareerinayso, ishiina ma haysid, kitaabkiina dee ma qabanaysid oo gacanta kuma haysid. Saase marka culimadu waxay yidhahdeen musxafka in laga akhriyo qur'aanka baa fadli badan, isagaana moobilka ka fadli badan, moobilkuna dusha in laga akhriyo kasii fadli badan yahay isna. Marka waxaa ugu fiican inaad musxaf ka akhriso, kadibna inaad moobil ka akhriso, kadibna inaad dusha ka akhriso. Wa ila alqiblati, qiblada waa inuu u jeedo qofku. Wax walbo cibaado iyo wax walbo fiican qiblada loola jeestaa. Nacam, sida waxyaabaha kale cibaadooyinka ah oo dhanba, cibaadooyin badan baa inuu qiblada ula jeesano salaada ugu muhiimsan tahay. Kor in loo akhriyo jahriga waxaa la yidhaahdaa mar inaad cod aad ku akhriso cid ku ag fadhida ay maqlayso. Marka waxay culimmadu isticmaalaan laba erayo, midna waxay dhahaan talafud, midna waxay yidhahdaan jahri. Talafudku maxaa la yidhaahdaa? Inaad adigu akhriso isna maqashiiso. Inaad adigu wixii akhriso isna maqashiiso. Nacam, ismaqashiiso macnaheedu waxa weeyaan meel aan cidiba joogin oo cidlo ah haddaad ku akhrin lahayd inaad maqli lahayd. Haddaad meel halkan oo kale ahoo yaro shuush furan yahay aad joogto, waxaa laga yaabaa inaadan ismaqlin. Sidaas awgeeda baa qur'aanka markaad faatixada akhrinaysaan, masaladana iska ilaaliya. Faatixada markaad qur'aanka akhrinaysaan, faatixadu waa rukun. Haddaysan kuu ansixin akhrinteedu, salaaddu kuu ansixi mayso. Faatixada markaad akhrinayso waxaa lagaa rabaa cod aad ismaqashiinayso inuu kaa soo baxo. Cod aad ismaqashiinayso inuu kaa soo baxo. Codka aad ismaqashiinaysaana macnaheedu ma aha markaad masaajidda iyo suuqyada aad joogto oo kale cod aad adigu ismaqashiinayso, ee waxa weeye cod haddaad keliga ahaan lahayd oo gurigaaga xilli jabaqdu ay dinsan tahay oo aysan waxba jirin jabaq ah haddaad ku akhrin lahayd aad he maqli kari lahayd, aad he maqli kari lahayd. Codkaasoo kalea lagaa raba inaad samayso.
Ayib, hadduu codkii markaa adiga ku dhaafo, dhegtaada dhaafo, oo qofka kugu xiga uu maqlayo, maxaa la yidhaahdaa? Jahri baa la yidhaahdaa. Kor baad u qaaday. Jahrigu markaa maaha ummadda Ilahay o dhan inay ku maqlayso. Qofka kugu xiga hadduu maqlayo, jahri baad samaysay. Haddii uu kor codku aad u noqdana, maxaa la yidhahdaa? Rafcu sawti, codkii oo kor aad loogu qaaday. Walidaalika mu'adinka maxaa loo sunneeyaa? Rafcu sawt, inuu codka aad kor ugu qaado, dad fara badani maqlayaan baa loo sunneeya. Imaamkana jahri inuu sameeyo. Jahrigu waa maxay? Waa inay ciidi maqlayso, in dadkan ku daba tukanaya ay maqlayaan. Khasab maaha in magaalado dhan laga soo maqlayo. Qofku markuu salaadda imaam ku daba xidhan yahay ama salaaddu sirri tahayna, maxaa la sunneeyaa? Inaad codkaad ku akhrinaysaa uu yahay codaad adigu ismaqashiinayso. Intaa waad fahanteen, soo ma? Waaya. Marka wajahran baa afdalu, fadli badan, ilaa likhawfi riyaa'in. Haddaad ka cabsanayso qur-aanka markaad akhriso inay xoogay ku soo galo, maaragtay, dad istustus oo kale, markaasoo kale maxaa sunno ah? Codaad adigu isku akhrisato. Ayib, masalada ku xigta, ama haddaad ka cabsato inaad qof cid tashuush ku furto, cid inaad tashuush ku furto, hadduu doono cid hurudaba ha ahaatee. Masaladana aad ugu fiirsada, aad dadku uma yaqaanaan. Masaajidda waxaa loogu talagalay qof cibaadaysanaya oo keli ah. Yoolka asalkee loogu talagalay waataan hadda raba inaan baraarujiyo, waataan raba hadda inaan baraarujiyo. Masaajidda asalka loogu talagalay iyo yoolku waxa weeye qof cibaadaysanaya, qof salaad xidhan, mid waxa la yidhaahdo wirdi akhrisanaya iyo adkaar, mid qur'aan akhrisanaya, mid halkaa iska fadhiyo oo fekeraya oo Ilaahay khaaliqigiisa iyo samaawaadka iyo aayaadkiisa ka fekeraya. Dadkaasaa loogu talagalay masaajidda asal ahaan. Waa fahanteen, sooma? Nebigu sal slam ninkii ku kaajay muxuu yidhi? Dadkan looguma, masaajidan looguma talagelin in lagu kaajo. Maxaa loogu talagalay? In lagu cibaadaysto oo lagu tukado. Masaajidda asalkeedu waa sidaa. Ayib, hadday sidaa tahay haddaba, waxaa la diidayaa wax walba oo dadkaasi mashquulinaya ama tashuush ku furaya. Wax walba oo dadkaa mashquulinaya ama tashuush ku furaya baa la diidayaa. Sidaa awgeeda baa qofku marka uu salaada xidho, qofku marka uu salaada xidho, waxaa la diidayaa inuu cod kor u qaado dadka kale mashquulinaya. Hadda wuu cibaadaysanaya qofka la soco, cod dadka kale mashquulinaya la diidaya. Waxaa la diidayaa qof wax akhrisanaya in lagu sheekaysto masaajidkii. Sidaynu hadda ka hadlayno, nin qur'aan iska akhrisanaya, qur'aanku waa cibaada, soo maa? Masaajidka qur'aan in lagu akhriso waa loogu talagalay, waa cibaado. Haddana looguma talagelin adoo cibaadaysanaya inaad cibaadadaadi ku mashquuliso dadka kale, inaad ku mashquuliso looguma talagelinin. Sida awgeeda qur-aankaad akhrisanaysay waa inaad hoos uga dhigto dadka kale oo aadan qofkii tukanaya kugu waswaasin oo qofkii dikri akhrisanaya kugu waswaasin. Waa fahamtay, sooma? Codka kor loo qaadana ka daran. Hadda masaajidka bahashan kanaacada lagu dilay ee bacdaa haysa nooc mashquulinta ka mida weeye, nooc mashquulinta ka mida ayay noqonaysaa. Sida awgeeda deeta kanaacadu dadkaba waa iska wada cunaysaaye, haddaan masaajidka xal guud loo keenin, hala iska daayo. Sababtu waa maxay? Baasha markay halkan bacbac ka tiraado, dadkii halkaasi soo wada jeesanaya. Kii xataa salaada tukanayaba muxuu leeyahay? War maxaa dhacay buu leeyahay, meesha maxaa ka baabac yidhi? Lama ogola markaa, lama ogola yaan dadka markaa lagu mashquul. Culimadu, fuqahadu waxay isku haystaan casharkanaynu akhrinayno hadda masaajidka ma ku bannaan yahay? Wax kale iska dhaafe, casharkan aynu hadda akhrinayno bay wadaadadu isku haystaan, ma bannaan yahay in masaajidda laga akhriyo? Sababtoo ah mikrofoonkan bowbowda haya iyo casharkan aan akhrinaya dad buu mashquulinaya laftirkooda, sooma? Dad tukan lahaa buu mashquulinaya. Taasaa la isku haya. Hadda waxaanu ku bannaysanaynaa, culimmada waxay yidhaahdeen waa maslaxo caam ah, waa dan guud, dan yacni ummadoo dhan ka dhaxaysa weeye casharkan la akhrinaya. Maaha dan qof gaari uu leeyahay. Casharkan aad adigu akhrisanayso iyo qur-aankan aad kor u qaadayso dantaada gaarkaa weeye, maaha dan aad ummadda ugu sharaxayso qur-aankii. Marka waxyaabaha yaryare laga soo reebay maahaane, masaajiddu huduuga iyo deganaanta waa in loo daayo, deganaanta masaajidda waa in loo daayo. Ayib, taana halkaan kaga soo baxno. Wuxuu yidhi aliktharu, waxaa kale oo la sunneeyaa in la badiyo min aljuudi, deeqsinimada, iyo wasadaqati, sadaqada xilliga ramadaanka ah. Qofku inuu sadaqada badiyo sidii nebigu sal slam ahaa. Waxaa la sunneeyaa kathratu lictikaafi, ictikaafku inuu bato, laa siyama gaar ahaan fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ilaa salaati alciidi laga gaadhayo, salaada ciidda. Waxaa sunnaa ilaa salaada ciidda laga gaadho qofku inuu ictikaafo 10-ka dambe. Haddii kale 10-ka dhexe, 10-ka hore, xilligu doonu ka ictikaafaya. Mar walbo masaajidka aad soo gashana waa inaad ictikaaf niyeysato. Culimada caamiliinta ah iyo dadka kale waxay ku kala tagaan waa niyada weeye. Walidaalika waxay odhan jireen anniyatu tijaaratu alcaarifiin. Dadka alla yaqaanka ah tijaarada iyo ganacsigoodu waa niyada.
Meel aysan dadka kale kala soo bixi karaynin ribxi iyo faa'iido, ba iyagu ribxi iyo faa'iido kala soo baxaan. Inteenna hadda masaajidka fadhida, waxaa laga yaabaa qof iyo laba iyo saddex ama dhowr dad kooban inay niyeysteen inay ictikaafaan ilaa inta laga gaadhayo masaajidka ay joogaan. Qofkaasi muxuu helayaa? Ajar ka badan inteennaa kale ee aan niyeysan ictikaafka, ajar ka badan buu helayaa. Intiina hadda ictikaaf niyeysta, insha Allah ajarka waad helaysaan. Saasoo kale uun markaa ku dadaal seexashadaad seexanayso, cuntadaad cunayso, muxuu ahaayey, socodkaad soconayso, noloshaada caadigaaba haddaad niyada taqaana sida loo istimaarsado, aad ajar ka guran karaysaa. Cuntada haddaad u cunto, markaad cuntada bilaabayso bismillah, cuntada haddaad u niyeysato inaad salaada aad tukanaysa iyo cibaadada ugu xoogaysato, cuntadaad cunaysay laftarkeedii baad ajar ka helaysaa. Bal maxaa ka wacan? Calooshiina buuxi, ajarna ku guro. Ya marka qodobka hala ogsoonaado. Qodobka sagaalaad wuxuu yidhi kafu lisaani. Waxaa sunanka ka mid ah carabka in laga celiyo can ilfuxshi, waxyaabaha afxumada ah, afxumada in laga celiyo. Wain shaatamahu, hadduu la caytamo, axadun qof, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii soomanaa, innii saa'imun, war waan soomanaha, biqalbihi, qalbigiisa ha ka yidhaahdo, aw amase bilisaanihi, carabkiisa ha ka yidhaahdo, maratayni, laba jeer iyo fa akthara, ka badan. Waljamcu, inuu qalbigana ka yidhaahdo carabkana ka yidhaahdo baa awlaa mudan. Qof hadduu la caytamo wuxuu odhanaya waan soomanahay, halkaasuu kaga baxaya, ama qalbigu ka odhanaya ama wuu jamcinaya, jamcigaana fadli badan. Waxaa sunno ah kafu nafsi, nafta in laga celiyo, can ishahawaati, hamadaha iyo waxa naftu jeceshahay, allatii taasoo laa tubtilu sawma, soomka aan burinaynin, ka shami lcutuuri, cadarrada in la ursado, washibaci, iyo in la dhergo. Dherga waa ka soo warrannay. Waxyaabaha kale ee naftu jeceshahay oo dhan bishan Ramadaan waa inuu qofku isaga tago. Waxa naftu jeceshahay oo dhan waa inuu qofku Ilaahay isu habaasiyo, waxa la yidhaahdo cunada u yaraysado, cadarka u yaraysto, xaragada badan u yaraysto, caadi waxa la yidhaahdo usluub qof adduunyada kasii socda, aakhire kasii socda, usii socda waa inuu dhaqmo. Ayib, waxaa sunno ah almubaadaratu, qofku inuu u degdego, ila alightisaali, inuu maydho, can iljanaabati, janaabada ka maydho, walxaydi, gabadhu dhiigga caadada ka maydhato, walnifaasina ay ka maydhato dhiiggii dhalmada, qabla tuluuci lfajri, waagu intaanu beryin ka hor, wa can ilixtilaami, biyihii hurdada ku yimid uu ka maydho, nahaaran, maalinkii. Qofku hadduu janaaboodo ama gabadhu dhiga caado iyo nifaas uu ka go'o habeenkii, in waagu ugu beriyo iyagoon iska maydhin, soomkii waxba yeeli mayso, ka yeeli mayso. Laakiin waxaa sunno ah intaanu waagu beryin ka hor inay ka qubaystaan. Waxaa la mid a qofka maalinkii intuu seexdo ixtilaama oo wax ka yimaadaan, isna inuu u degdego inuu ka maydhaa baa sunne, laakiinse kana jebin mayso. Hadduu u degdegi waayo inuu ka qubaysana, soomkiisi waxba yeeli mayso. Waxaa sunnaa atawsiicu calaa ciyaalihi, carruurta inuu u waasiciyo, oo waxa la yidhaahdo maalmahaasi waxa weye waxa uu carruurta iyo reerka siinayo, reerka waxa uu siinayo, ciyaalku carruurta keliya maaha, waxa xaafadda uu siinaya inuu maalmaha u waasiciyo, wixii uu siin jiray wax ka badan inuu siiyo. Walixsaanu ila alaqaaribi waljiiraan, qaraabada iyo deriskana inuu u wanaag sameeyo bisha Ramadaanka ah, iyo carruurta iyo xaafaddaba in loo wanaag sameeyo. Ayib, si guudna waaba fiican tahay ehel iyo qaraabo iyo xaafadba in loo wanaag sameeyo. Ilaahay wuxuu ku siiyo waxna waa laga cunaa, waxna waa laga cabbaa. Waxaad wixii Ilaahay ku siiyo adduunyada waa ka tegaysaa. Waxaanaad meelahan ku kala xasaynayso beritoole kolley dad ajaanibihi iska guran doonaan. Marka adiguna ka noolow intii xalaal ku ah, dadkana ka noole kugu xeeran, waxna ka sadaqayso, waxna ka bixi, waxba ha isku yaraynin. Waxaa qodob 13aad ah alxirsu cala aladciyati almasnuunati fi sowm, qofku inuu ku dadaalo ducooyinka la sunneeyo soomka, xilliga soomka, ka ducaaya caqiba alfitri, sida ducada marka la afuro kadib lagu ducaysto, oo maxay ah? Oo wuxuu ku ducaysanayaa binaxwi, mid la mid ah: allaahuma laka sumtu, alla wadaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, risqigaagaan ku afuray, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay. Iyo waducaa'i, inuu ku ducaysto litaxari leylati alqadri, baaritaanka iyo ku dadaalka habeenka leylatulqadriga ah, binaxwi, inuu ku ducaysto duco la mid ah: allaahuma innaka cafuwun, alla waxaa tahay mid wax dhaafa, tuxibu alcafwa, dhaafitaankana waad jeceshahay, facfu canii, caafi. Aliktaaru, in la badiyo, min jumlati acmaali alkhayri, acmaasha wanaagga ah oo dhan si guud inuu qofku u badsado ayaa sunnaa. Makruuhaatu sawm, soomka waxyaabaha la karahsado ee aan xaaraantana ahayn, bannaanaanshihiina dhaafay, waa waxyaabo ay fiican tahay inaad ka tagto. Nacam, xaaraantana habeen buu ka sokeeyaa, bannaanaanshihiina habeen buu dhaafay. Waa meel dhexoo ay tahay inaad iskaga tagto.
Meel dhexo ay tahay inaad isaga tagtoodan la iman. Makruuhaatu sawmi, waxyaabaha loo karahsado soomka, yashtariku fiiha waxaa wadaaga anwaacu siyaami alwaajibati, noocyada soomka ee waajibka ah, iyo walmanduubati, sunnaha ah. Wa minhaa waxaa ka mid a almubaalaqatu, qofku inuu ku xeeldheeraado, fi lmadmadati, luqluqashada, walistinshaaqi, sandaarsashada, in lam yaqlib, haddaanu haalib ku ahayn, calaa dannihi, malihiisa, sabqu maa'ihima, biyahoodu inuu u degdegayo, ila alxalqi, dhuunta inay u degdegayaan. Qofku marka uu weysaysanayo, sandaarashada iyo luqluqashada waxaa sunno ah inuu ku xeel dheeraado, oo biyaha uu afka ku hayo ku luqluqanayana uu dib u celiyo ilaa uu dhuunta aaggeeda geeyo. Marka uu sandaarsanayana inuu kor u jiido ilaa uu sanqaroorka dhaafiyo, waa sunna weeye. Laakiin qofku hadduu sooman yahay, sunno ma ahee waa makruuh, waa inuu ka tago, waa inuusan ku xeel dheeraanin oo biyaha sankana meel dhow ka soo celiyo, biyaha afkana meel dhow uu ka soo celiyo. Haddaba ku xeeldheeraanshaha xukumkiisu waa maxay? Waa makruuh. Waa haddii aanu hubin hadduu ku xeel dheeraado biyahaasi inayba dhaafayaan. Hadduu hubo biyahaasi inay dhaafayaan, maxay xukumku noqonaya? Dee xaaraan buu noqonaya, wuu inoo soo socda. Ayib, sababtoo ah dee nin is afuriye buu noqonaya markaa oo u kasay wuxuu ku afuri lahaa inuu isticmaalo. Waxaa kale oo la karaahiyeystaa dawqu tacaami, cuntada inuu dhadhamiyo, aw hayrihi, ama waxaan cuntaba ahayn, ligayri xaajatin, dan la'aan, isagoon wax dan ah ka lahayn inuu cunno ama biyo ama waxuun uu dhadhamiyaa, iyana waa makruuh. Laakiin hadduu dan ka leeyahay, sida gabadh cunto samaysanaysay ama nin kuugahoo cunto samaynayey, inuu sidaa u dhadhamiyo, bal sonkortiisa iyo dhanaankiisa iyo waxa inuu iska hubiya oo kadibna uu iska tufaa, dee wax dhiba maleho, xaajada iyo dantaasa u geysay. Waxaa kaloo makruuha alxajmu, inuu istoobo, inuu wax toobo, iyo walixtijaamu, inuu istoobo, iyo walfasdu, inuu isi sarsaro. Wuxuuna intaasiba makruuh u yihiin daciifi albadani, qofka jirkiisu daciif yahay, ligayri xaajatin, danna aan ka lahayn. Nacam, qofku inuu wax toobo iyo inuu istoobo, sababtoo markuu qofku wax toobayo qof buu ugu kaalmaynaya wax makruuha, isna markaa ficilkiisi makruuh buu noqonaya. Inuu qofku istoobo xilli Ramadaan oo uu sooman yahay iyo inuu isi sarsaro, oo labadaba dabcan caafimaad baa loola jeedaaye, waa makruuh. Laakiin waa goorma? Qofka jidhkiisu daciifka yahay. Qofku hadduu jidhkiisu uusan awood badan lahayn, marka uu dee dhiig iska saaro, dhiiggii muxuu keenayaa? Tamardarruu keenayaa. Ayib, sidoo kale ligayri xaajatin, danna waa inaysan jirinoo dan caafimaad hadday timaado, dee markaa dhib ma laha. Marka istoobitaankii maxaa la mid ah? Dhiiggii la shubayey. Xilli Ramadaan ah dhiig ma shubi karaysaa? Haa. Laakiin haddii aadna tamar daran tahay oo marka horeba aadan tamar badan lahayn, wax baahi iyo dan keentana aysan jirinin, inaad dhiig shubtaa waa makruuh. Hadday laakiin baahi keento oo aad qof dhaawaca u shubayso, cid kalena marka aan loo hayn, nacam, ama cid kale lahayee dhiig badan loo baahan yahay, ama aad awoodbaad haddaad doontid baahi baysan jirin, laakiin dee nin awood lahoo waxba aan ku noqonaynin aad tahay, markaasoo kale wax dhiba ma laha. Sababta markaad awood daran tahay loo diidaya waa maxay? Dee soomkii baad ka daciifaysa, cibaadadii baad ka daciifaysa, wax cibaadada kaa daciifinayana lama rabo. Waxaa makruuha alcalku, inaad wax calaashato. Fa in taxallala, hadduu miirmo ama haddii uu ku googo'o, min naxwi lcilki, ama ka soo googo'o, min naxwi lcilki, xanjada wixii la midka ahaa, shay-un, wax hadduu ka go'o oo wawasala uu gaadho, ilaljawfi, laabta uu gaadho, aftara, ama jawfka uu gaadho iyo dhuunta uu gaadho, aftara, waa afuraya qofku. Nacam, halkan wuxuu leeyahay inuu wax calaashadaa qofku waa makruuh. Inuu wax calaashado, ama maraha calaashado ama xanjaha calaashado ama wax kale, inuu qofku wax calaashadaaba waa makruuh weeye calaashow. Ayib, calaashigii markaa haddaba hadduu wuxuu calaashanayey wax ka go'ayaan oo wax ka miirmayaan, waxaasina intay candhuufta raacaan dhuunta iyo laabta tegayaan, dee markaasi xaaraan buuma noqonaya inaad wax calaashato, soo ma? Haddaad hubto xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa ku raacayna muxuu noqonayaa? Soomkaagii wax kaa jebiya. Ayib, halkaa markaa maxaad ka fahantay? Calaashiga oo keli ahi soomka ma jebiyo. Haddaad xanjo calaashato, xanjadan aad calaashanaysaa soomkii ma kaa jebinaysaa? Waxaanu leenahay xanjadan haddii intay wax ka miirmaan, ama macaan ha ka miirmo ama iyadu ha googo'do oo wax candhuuftaadii ha raaceen, oo kadibna sidaa aad ku liqdo candhuuftaadii ay raacaan, maxaynu leenahay? Dee soomkaagii waa jaba. Haddii laakiinse aysan waxba ka miirmaynin, waa xabag waxa la yidhaahdo aan macaan lahayn oo muddo aad soo calaalinaysay ama xanjo aad muddo calaalinaysay oo meel ku dheganayd baad soo fujisay, baashi baad calaashatay, waxba ka miirmi maayaan, iyana googo'i mayso. Markaasoo kale dee candhuuftani xataa aruurinaysaa, candhuuf wax iyada ka imanaya maaha. Maxay samaynaysaa? Candhuuftaadi unbay adiga aruurinaysaa. Sidaa awgeeda calaashiga uun makruuh buu noqonayaae, ma noqonayo wax soomkaagii wax yeelaya.
Waxaa makruuha alistimtaacu, qofku inuu ku raaxaysto, bishahawaati, waxyaabaha hamadu kiciso ama shahawaadka oo hayrulmuxaramati, aan muxaram ahayn oo xaaraan ahayn, allatii taasoo laa tubtilu sawma, soomka aan burinaynin, oo min almasmuucaati ka mida waxyaabaha la dhagaysto, walmubsaraati, waxyaabaha la arko, walmashmuumaati, waxyaabaha la uriyo, walmalaabisi, iyo waxyaabaha la xidho. Wuxuu leeyahay xilli marka aad sooman tahay, bisha Ramadaanna la gaadho ama aad sooman tahayba, waxyaabaha shahawaadka waa inaad iska ilaaliso. Shahawaadku waa laba nooc: wax xalaala iyo wax xaaraana. Wixii xaaraan awalba xaaraan buu ahaa, soon iyo soon la'aanba xaaraan buu ku ahaa. Waxa meeshan laga hadlayaa waa maxay? Waa wixii shahawaadka ahay dadku ay iskaga raaxaysan jireen ama ku tamatucayeene bannaanaa. Oo maxaa ka mid a? Waxyaabaha la dhegaysto oo kale ee macaan. Waxaa markaa soo gelaya xataa nashiidooyinkan maaragtay qofku marka uu dhegaysto uu muxuu ahaayey dareenkiisu kacayo oo kale. Nashiidadan codkan la bahalkeenaya waxbuunbuu samaynaya, moogta wuxuu ha ahaadee, qaafiyadan iyo wasankana wax samaynaya. Haddii kabanka lagu sii darana muxuu noqonayaa? Hees oo isaguuba kasii darnaanaya, aad buu nafsi iyo hamadeedii u kicinaya. Ayib, idan masmuucii macaanaa waa inuu iska ilaaliyo. Ayib, maxaa ka mid a? Haddii islaantiisu hadday u heesi jirtay oo kale, dee wax dhiba male. Heestu marka ay midho afka laga jeedinaya tahay, nashiidadu waa hees afka laga jeediyo weeye. Waxa la yidhaahdo marka kabanka lagu darana, heesaha carbeeda taqaanaan waa nashiido lagu daray muusig. Marka markay nashiido tahay ee aan muusiga laga reebaa, wax dhiba ma leh. Waxay la mid tahay heesta geela lagu heeso, midda wuxuu ahaayey gabyaagu ku luuqaynayo, wax dhiba male taasi. Waxa la diidan yahay waa muusigan iyo gabayga waxaan isi saaran ee noocan ah, waxaasaa la diidan yahay oo xaaraan ah oo sawtu shaytaanka ah. Nacam. Haddaba haddii islaantiisu maruun maaragtay ay u buraanburi jirtay aynu dhahnaba, ama u geeraari jirtay ama u heesi jirtay, maxaanu leenahay? Islaantii Ramadaanta iga jooji ku dheh. Sababta waa maxay? Waa wax bannaanaa, laakiinse aad dhegaysanayso, aad ku raaxaysanaysay. Ramadaantana maxaa la rabay? Waxyaabaha noocaas oo kale in la fududeeyaa la rabay. Waaya, taas waa masalo. Waxaa ka mid a mubsaraadka waxyaabaha la arko ee lagu maaragtay ishu ku raaxaysato. Haddii Ramadaanta roobdo-o, inaad meelaha cagaarka ah aaddo oo aad soo dalxiisto oo isha u soo baado, maxay noqonaysaa? Wax laga fiican yahay buu noqonayaa. Hadda way bannaan tahay, la soco, inaad ishaada maaragtay aad wax wanaagsan tustaa, wax dhiba male. Ayib, mashmuumaadka la mida, cadaradii ududgoonaa inaad urursato, malaabistii quruxda badnayd iyo isku joogyadaadii quruxda badnaa inaad xidhato. Marba haddaad sooman tahay, maxaynu soo nidhi? Waa inaad aad isu dhuldhigto. Isu dhuldhigga muxuu keensanayaa? Waxaan kale xilliga Ramadaanta ahayn aad ku raaxaysanayso inaad iska kala yarayso. Waxaa ka mid ah alqublatu, waxyaabaha makruuha ah, alqublatu dhunkashada, ninku xaaskiisa dhunkado, walmucaanaqatu, inuu mucaanaqeeyo oo waxa weeyaan laabta laabta u geliyo, walmubaasharatu, iyo inuu la baashiro oo maaragtay jirhkeedii uun meel uun kala baashiro, binaxwi lamsi, taataabasho jirhkeedii uu taataabanayo iyo wax la mid ah. Intaasoo dhanba waa makruuh marka inuu sameeyo xilliga Ramadaanta ah la joogo. Waana in lam tuxarik shahwatahu, haddaanay shahwadiisa dhaqaajin, bian lam yakhaf inzaalan. Sidee bay shahwadiisa u dhaqaajinaysa ama goormaa la odhanayaa shahwadiisi way dhaqaajisay? Waa hadduu ka cabsado inuu soo bian lam yakhaf, marka waa inaanu ka cabsan inzaalan, inuu biyo daadiyo, aw amase jimaacan, inuu galmo ka dambeeya sameeyo, bisababi dalika, arrinkaa sababtiisa. Haddii marka uu ka baqo inay biyo kaga yimaadaan ama uu de markaa islaantiiba ku baxsado, maxaynu leenahay? Xaaraan bay noqonaysaa inaad islaantii dhunkato ama mucaanaqayso ama mubaasharayso. Waxyaabahaynu sheegnay oo dhan xaaraan bay ka noqonayaan. Waxaa toddoba makruuha asiwaaku, cadayashadii, bacda zawaali, zawaalka kadib, qoraxdu markay zuusho kadib. Watazuulu, waxayna ku zuushaa, bilquruubi, qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxdu marka ay can kabidi samaa'i ka zuusho inuu qofku cadaydo iyana waa makruuh. Cadayashadu markaa ma aha oo keliya cadaygan qoriga had ku cadaynayso ee maradaada iyo waxa la midka ah, wix allaale wixii caday noqonayay. Aan gacanta farta qofka un baan caday noqon, laakiin qof kale fartiisa iyo qoriga iyo noocyadan burushka la isticmaalo iyo marooyinkaas, waxyaabahaasoo dhan iyo faynka, waxaasoo dhan caday bay noqonayaan. Marka waxaasoo dhan inaad afkaaga malkahaagi mariso mar hadday qoraxdu xagga u zuushay, waxay culimmadu yidhahdeen waa makruuh, waa laga fiican yahay. Sababtu waa maxay? Nebigu sal slam wuxuu yidhi: lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Urta ka soo baxaysa qofka afkiisa baa Ilahay agtiisa uga wanaag badan min riixi lmiski. Khaluufkaana waxay ku fasireen waxa qofka urta calooshiisa qofka ka soo baxaysa. Marka urti maxay markaad cadaydo maxay zuulinaysaa? Wixii maaragtay afka ay ku reebtay urtaasi, atharkii iyo raadkii ay afka ku reebtay baa zuulinaysaa. Wax Ilaahay jecel yahay marka afkaagii aad ka zuulinaysaa. Naam, ya ha.
Lama wax afka soo baxa. Waaya, wuxuu yidhi watazuulu, waxayna ku zuushaa karaahiyadaasi bilghuruubi, qoraxdu inay dhacdo. Qoraxdu haddii ay dhacdo way zuulaysaa karaahadii, oo markaa de wuu qofku iska, sababtoo ah xilligaa de waa soomkii waa dhammaaday. Ayib, hadduu qofku dhinto isagoo sooman ma loo cadayi karaa? Oo zawaalkana ay ama makruuh ma tahay in loo cadayo? Dabcan waa loo cadayi karaa, laakiin makruuh soo sunnayaasha qofka meydka kama mid ah in loo cadayo. Ya qofka dhaqaya baa intuu gacanta ku duubto mara muxuu samaynayaa? Buu farta ugu cadayaya. Marka waa sunne. Sunnahaasi markaa ma dhacaya hadduu soomana? Maya, ma dhacayo, sababtoo ah qofku marka uu dhinto saa'im lama yidhaahdo. Qoraxda dhicitaankeeda kuma go'aynin. Muxuu ugu go'ay qoraxda dhicitaankeeda? Saa'im laguma yidhahdo, dee soomkii waad ka baxday. Qofkana markuu dhinto saa'im lama yidhaahdo. Masalada waxaa ka duwan shahiidka. Qofku hadduu dagaal gaalo ku dhinto oo sababteedana ugu dhinto, dhiigga waxa la yidhaahdo ka soo gaadha nabarkii ku dhacay waa xaaraan in la dhaqo, lama taataabanayo dhiiggiisa, waa lagu aasayaa. Ayib, marka qofku dhiiggiisa lagu aasayo, marka uu dhinto isagoo dhiiggaale baa lagu aasayaa. Sababtuna waa maxay? Waa shahiid, waa shahiid. Marka qofku shahiid baa la yidhaahdaa marka uu geeriyoodo, waa shahiid. Laakiin qofku marka uu dhinto lama yidhaahdo saa'im. Sidaa awgeedaba ay ugu bannaan tahay in loo cadayo. Ayib, wuxuu yidhi wa min khilaafi alawlaa, khilaaf alawlaha waxaa ka mid ah aliktixaalu nahaaran, maalinkii in la indhakuusho. Qofku inuu maalinkii indhakuusho waa khilaaf alawla weeye. Nacam, khilaaf alawluhuna waa heer makruuha ka yar hooseeya. Almuxaramaatu fi sawmi, waxyaabaha soomka xaaraanta ku ah, ayil waajibi, soomka waajibka ah. Waxyaabahan aynu leenahay waa xaaraan, soomka waajibkaa bay xaaraan ku yihiin. Soomka sunnaha laftarkeeda de way buriyaane, laakiin de xaaraannimo ma keenayso, sababtoo soomka sunnaha qofku inuu buriyo way bannaanta. Soomka aysan bannaanayn in la buriyaa waa soomka waajibka ah. Wahiya kaiiratun, waana badan tahay, oo minhaa waxaa ka mid ah qatcuhu, inuu jaro soomkii waajibka adoo ku jira, inaad tiraahdo inaad jarto soomkii oo aad afurto, de waa xaaraan haddaysan wax cudurdaara keenaynin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta soomka almubaalaqatu fi lmadmadati walistinshaaq, inaad ku xeeldheeraato luqluqashadii iyo sandaarsigii. In halaba calaa dannihi, haddii malahaaga ay haalib ku noqoto sabqu maa'ihima, biyahoodu inay u degdegayaan ila alxalqi, dhuuntii. Haddaad is leedahay marka aad luqluqato oo aad ku xeeldheeraato, xeeldheeraanshahaas waxay keenayaan biyihina kugu fakadaan, xaaraan buu noqonaya marka inaad samayso. Waxaa saddexa madqu naxwi lcilki, xanjada iyo waxa la midka ah. Calkigu waa calaalinta, cilkuguna waa xanjada. Xanjada iyo waxa la midka inaad calaalisoba xaaraan noqonaya. In taxallala minhu, hadduu ka miirmayo shay-un wax yasulu gaadhaya ilal jawfi, joofkiisa qofka. Waxaa afar ah alqublatu, dhunkashadii, walmucaanaqatu walmubaasharatu binaxwi lamsi, in xarakat, hadday dhaqaajiso, inta waynu soo sheegnaye, in xarakat, hadday dhaqaajiso shahwatahu, shahwadiisa, bian khaafa, waa inuu ka cabsado inzaalan, inuu biyo daadiyo. Waxaa shan ah attaqayu'u, inuu qofku iska matajiyo, ilaa biamri naxwi tabiibin, tabiib iyo cid tabiib la darajo ah inay amarta ma ahaane. Wayafturu bihi, waana ku afuraya. Hadduu iska matajiyo waana ku afuraya. Iska matajinta laftirkeeduna waa xaaraan haddaanu cudurdaar haysan. Cudurdaarkiina maxaa la mid ah? Inuu marka tabiib iyo dhakhtar uu ku yidhahdo is afuri. Lix, alwisaalu, inuu xidhiidhiyo soomka qofku fi sawmi, alwisaalu fi sawmi, soomkii in la xidhiidhiyo, fardan faral ha ahaado, aw naflan ama sunna ha ahaado, soomka xidhiidhintiisii xaaraan weeye. Wa huwa waxaa weeye an yasuuma, inuu soomo yowmayni, laba maalmood, fa akthara, ama ka badan. Walaa yatanaawala, waa inuusan cunin, bileyli, habeenkii, matcuuman, wax la cuno, camdan, si kasana u cunin, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Ayib, markaa soomka in la xidhiidhiya waa xaaraan, ama soom sunna ha ahaado ama soon sunnaha. Soomka xidhiidhintiisuna waa maxay? Habeenkii inaadan afurina, soomkii maanta soomka berri inaad ku xidho, labada soom inaad israaciso. Nacam. Marka muxuu kugu yidhi? Wa an yasuuma yowmayni fa akthar, laba maalmood iyo ka badan inuu soomo oo isku xidho. Walaa yatanaawala bileyli matcuuman camdan, si kasa waa inuu isugu xidho, si kas ah waa inuu isugu xidho. Kasla'aanta maxaa soo gelaya? Dee hadduu qofku cudurdaar haysto oo maalan wuu xidhan yahay, wuxuu ku afura ma hayo, ama wuxuu ku afuraba wuu waaye, maba xidhnaba, wuxuu ku afuraba waa waaye, marka waa iskaga khasban yahay markaasoo kale inuu iska sii wado. Ayib, sawmulmar'ati, waxaa kale oo xaaraan ah sawmulmar'ati, gabadhu inay soonto tatawucan, sunne, mutlaqan, guud, aw amase yani sunno aan zaman iyo sababtoona ku xidhnayn inay soonto oo iyadu iska abuuranayso oo samaysanayso, aw amase tatawucan, soon inay soonto sunno ah oo mimaa yatakararu ka mid ah ka soo noqnoqda sawmuhu, soomkiisu, ka ithnaynin wa khamiisin, isniin iyo khamiis oo kale, aw amase qadaa'an muwasacan, qalle waqtigiisu waasic yahay oo haddeer iyo xilli dambeba ay qallayn karayso Inay soonto iyana waa xaaraan. Waa goorma? Wasawjuha ninkeedu xaadirun isagoo uu joogo, filbeledi beledka ay ku soomayso, bikayri idnihi isagoon u ogolaanin, aw cilmihi ama iyadoon ogaanin, biridaahu inuu raalli ka yahay. Halkan wuxuu leeyahay qofka dumarka ahi sida ilaahayba xaq ugu leeyahay baa zawjkeeduna xaq ugu leeyahay. Sida awgeeda waxyaabaha u diidi karaya xaqii zawjkeedu ku lahaa mar haddaanay waajib ku noqonin waa inay odaygeeda uga idan qaadanto. Maxaa ka mid ah? Inay iska soonto ama soom waxa la yidhaahdo soom yani aan waqti lahayn inay soonto oo ay iska abuuranayso, ama maalin soomka aadka usoo noqnoqda Isniinta iyo Khamiista inay soonto, ama soom qallihiisu waasic yahay inay soo dedejiso qallihiisii. Intaaba iyadoo ninkeediina joogo, wax idanana aan ka haysan, inuu raalli ka yahayna aan ogeyn. Haddii ninkeedu maqan yahay soomka sii doonta u soomi karaysaa. Hadduu joogo ay ka idan qaadatana waa la mid. Hadduu aysan ka idan qaadan laakiin ay og tahay inuusan waxba ku odhanaynin inuu raalli ka yahayna, oo isagu kuwa wacdiyo soonka badsana, sidee bay ku ogaan karaysaa? Hadduu ku wacdiyo soonka badsashadiisa, de markaasoo kale waxay og tahay inuu raalli ka yahay, waa iska soomi karaysa. Intaa wixii ka soo hadhay waa inay uga idan qaadato. Iyadoon ka idan qaadan hadday soonto xaaraan buu ka noqonayaa. Ninkana waxaa u bannaan inuu afuriyo, jabi inuu ku yidhahdaa u bannaan, sababtoo xaq buu ku leeyahay. Marka maaha dee ragow inaad gabdhaha soonka ka jabisaan, dumarkuna maaha inay garan waayaan ragga xaqooda. Waxyaabahan axkaamta fiqiga marka laga warramayo waxaa laga hadlayaa meesha ugu dambeeya ee laba qofoo isnacay isla gaari karaan, laba qofoo yani ku wada dhaqmaya gaariga maaragtay marka shaagu qarxo daawaha aad ku wado, laba qofoo daawaha ku wada meesha la isla gaari karayo baa fiqigu ka warrabaa. Laakiinse nolosha guurka iyo reerku maxay ku dhisan yihiin? Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag waa in lagu wada dhaqmo. Marka qof cibaadaysanaysa oo sooman, adiguna inaad garan weydo xaqeeda oo maaragtay dee cibaadada iyaba waa isaga baahan tahay aad u dayn weydaa, dee waa xogay liidnimo wey. Inay iyaduna garan weydo na ninkii waxa weeye tusaale ahaan berri oo kale soomkii ama ninkii waa haddeeruu safar ka yimide ha soomin iyo saas hadday garan weydana, dee waa iyaduna waxaa laga yaabaa inaysan wanaag u ahayn. Sida awgeeda waa in laisfahmo oo macruufka iyo wanaagga lagu wada dhaqmo. Ayib, walaha in lam yamnacha minhu sawmu maa laa yatakararu ka carafata. Walaha waxaa gabadhi u bannaan in lam yamnacaha haddaanu ka reebin minhu soomka, ninku hadduusan ka reebin sawmu maa laa yatakararu, inay soonto sunnaha aan soo noqnoqonaynin, ka Carafata wa Caashuuraa iyo waqadaa'in hayr muwasacin, qalle aan muwasac ahayn inay soonto, mar haddaanu ka reebin waa u bannaan tahay. Nacam, waaya, laakiin wax waajib uga idan qaadan mayso. Mubtilaat sawm ya haye nacam. Khalaas, casharka gadaashiisan ka dhigno mar haddaysan halkan ahayn. Mubtilaatu sawm, soomka iyo waxyaabaha buriya. Wahiya 11 cashar. Wuxuu halkan ka gelayaa casharada mucda soomka ka mid ah, mucda soomka iyo hadduu soomku lahaan lahaa waa sida tuciqdin meel bartamo ah oo dhexdhexaad ah, axkaamta ugu muhiimsan meelahay ku jiraan weeye. Waana cashar dheer, waxaa laga yaabaa inuu isbuucan iyo kasoo socda wax ka midaba inaga qaato. Isbuucan dee waaba dhammaaday, caawa inoogu dambeeya ya ha. Marka mubtilaatu sawmi aynu wax kasii gallo, wax kasii tilmaamno. Ayib, wuxuu yidhi mubtilaatu sawmi, qofka soomka waxyaabaha ka buriya. Waxay kaloo culimmadu ka cabiraan mufatiraat, almufatiraat ama mufatiraatu sawm, mufatiraatu saa'im, qofka saa'imka ee sooman waxyaabaha afuriya. Waxa afuriyaana waa waxa soomka ka burinaya, labadaba waa laga cabira marka mubtilaat iyo mufatiraat. Wahiya 11, 11 wax baa qofku haddii uu sameeyo soomku ka jabaya. 11 wax baa soomka jabiya. 11-ka wax buu faahfaahintooda gelaya. Almubtilu alawal, ka koowaad ee soomku jabiya, ka koowaad ee soomka jabiya waa wusuulu caynin, cayn inay gaadho, ilaa maa meel gaadho, yusamaa lagu magacaabo jawfan, jawf lagu magacaabo, oo min adaahiri inta muuqata ka mid ah ka gaadho, meel muuqata ka gaadho, oo fii manfadin, manfadna ay sii marto, maftuuxin meel furan oo maftuuxin, manfadin waddo sii marto, maftuuxin furan, curfan curfi ahaanu furan, infitaaxan furnaansho, daahiran muuqata, wa in qallat cayntaasi haba yaraato, ka sinsimatin sida xaba sinsina, wa nuqtati maa'in iyo dhibic biyo ah, muqadiyatan kaanat, mid waxa la yidhaahdo qado qofka ugu filan ama cunto ugu filan ha ahaato, awla ama yaysan noqonin. Wayatacallaqu bihi umuurun, arrimaa markaa la xidhiidha. 11-kan wax buriya Kanaa isna ugu sii hadal badan. Soomka oo dhan waxaynu nidhi fasalkana ugu hadal badan, fasalkan oo dhanna kan ugu horreeya ugu hadal badan. Mubtilka koowaadi waxaa la yidhaahdaa wusuulu caynin ilaa maa yusamaa jawfan. Haddaynu meel dhow ka tilmaamno, waa inaad waxna cunto waxna cabto. Soo intaa ma naqaano. Soomka cunadana wuu ku jabaa, inaad wax cuntana waa ku jabaa, inaad waa cabtana waa ku jabaa. Ayib, marka cunnada iyo cabitaanku waa wax wax jabiya, laakiin intaa keliya maaha. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la xidhiidho oo booska cunnada iyo cabitaanka ku jiro iyana wax jebinaya. Waxyaabahaasa marka waxaa lagu aruuriyey daabit kulminaya oo inta meeshaa kugu qoran ah. Waxaanu leenahay marka haddaynu mid mid u sharaxno, wusuulu caynin, cayn waa inay gaadho. Caynta maxaa la yidhahdaa? Wax walba oo jirmi leh, haba yaraada eh, wax walba oo jirmi leh oo inta meel laga qaado meel kale la dhigi karayo, la taaban karayo ayaa la yidhaahdaa. Marka cayn maxaa noqon karaya? Dee biyuhu waa cayn, waa wax la taaban karayo, la dhadhamin karayo. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo dhagaxa, bariiska, ciidda, muxuu ahaye, dhirta caleenteeda, waxaasoo dhan waa acyaan baa la yidhahdaa, waa cayn. Marka waxaasaynu soo sheegnay oo dhan wax ka mid ah qofku hadduu isticmaalo, isticmaaladan aynu soo wadno ay u isticmaalo, soomkii waa ka jabaya. Cayntuna waa inoo iman doontaa. Waxaa kale wuxuu yidhi ilaa maa yusamaa jawfan, waa inay gaadho haddaba caynta aynu sheegnay ilaa maa yusamaa jawfan, meel lagu magacaabo jawf. Jawfku waa gude maran waan odhan karaynaa. Erey Soomaali ahoo la macnaa haddaynu raadinno, waa gudaha marana qofka. Waxaynu kaloo ku macnayn karaynaa hulka qofka. Jidhka bini aadamku wuxuu u qaybsamaa labo: meel hul ah oo wax geli karayaan iyo meel xidhan oo muruq xidhan ah ama wax kale oo geli karaya oo dhex mari karaya aanu jirinin. Haddaynu markaa si dhow u tusaalayno, wuu inoo soo socdaaye, calooshu waa hul maran weeye, waxbaa geli karaya. Dhuuntaadani waa hul maran oo de adiga biyaha ka ridaya, biyuhu dhex marayaan. Calooshana waata wax geli karayaan. Kaadi haystaa waa hul maran, sababtoo kaadidii baaba fadhida oo fadhiisanaysa. Marka meelahaasoo kale waxaa la yidhahdaa jawf baa la yidhahdaa, qofka bini aadamkiina ku jirtaa. Ayib, waa meelo badanoo waa tirin doonaa. Meesha kale waa meesha aan waxba dhex geli karaynin, wax Ilaahay ku abuuray maahaane wax kaloo dhex maraya ma jiraan. Bowdadaada ka mid ah. Bowdadaadu waa muruqa weyne halkaa fadhiya weeye. Wax kale oo meesha maraya iyo wax kale oo gelaya ma jiraan. Ayib, waxaa ka mid ah muruqahan gacmaha baa ka mid ah, wax kaloo meeshaa gelaya ma jiraan, wahaakada. Marka meesha markaynu leenahay cayntu waa inay jidhkaaga gasho, waa inay gasho oo gaadho meel hul maran ahoo jidhkaaga ka mid ah. Ilan dushaadan hadday taabato biyuhu, hadduu jidhka kaa taabto miyuu kaa jibinaya? Maya. Biyuhu waa inay gudahaaga galaan, gudahay gelayaan. Marka waa inuu yahay gude wax dhex mari karayaan. Marka mid mid baynu u faahfaahin doonaa, si dhowna waa u fahmi doontaan. Ayib, ilaa maa yusamaa jawfan, meesha uu ka imanaya waa inuu yahay min adaahiri. Markuu cayntani jidhka gelayso waa inay bannaanka ka timid. Muxuu halkaa rabaa inuu yidhaahdo? Hadday cayntu gudaha ku jirtay markii horeba ka war, dee waxba kaa jebin mayso. Marka aad soomayso maalinka oo dhan caloosha maxaad ku wadataa? Cunto iyo cabitaan base kuma wadatid caloosha. Miyay wax kaa jebinaysaa? Waxba kaa jebin mayso. Waxa laga hadlayaa marka ma maxay? Waa waxaan bannaanka kaaga imanaya, cunadan ama cabitaankan ama waxa la midkaa ee bannaanka ka imanaya wey. Waxaasaa wax kaa jebinaya. Wixii gudaha ku jiray waxba jebin maayaan. Marka uu markaa gelayo jidhka, shaygani markuu jidhka gelayo waa inuu waddo furan ka galo, waddo furan. Weliba waddadaa furan ee uu ka gelayaa furnaanshaheedu waa inuu yahay mid furnaansho muuqata oo la arki karaya ah, la dareemi karaya ah, la dareemi karayo. Ayib, marka waddo furan waa inuu ka galo. Waddooyinka qofku waa dhowra, waa sheegi doonaa, waa tilmaami doonaa. Ilaa 7 waduu qofku leeyahay jirkiisa waxa gala. Meel jawf ah oo maran waddo gaadhaa 7 meelood buu qofka bani aadamka jirkiisa ka leeyahay. Toddobadaba waa sheegi doonaa casharka soo socda. Nacam, waddadaas marka aynu tusaalayno, dhuuntaadaasoo kale weeye. Dhuuntaadaasi maxay tahay? Ama cafwan, dhuunta ka hor, dhuuntu waa jawfe, waa afkaaga weeye. Afkani waa waddo jirka wax u diraysa gudihiisa. Nacam, maxaa ka mid a? Sankaaga. Sanku waa waddo jirkaaga gudihiisa wax u diraysa. Maxaa ka mid a? Dhegtaada. Dhegtu waa waddo, waana ka hadli doonaa iyada, faahfaahin yar baa ku jirta. Jirkaaga gudihiisa wax u diraysa sida culimmadu yidhaahdeen. Nacam, haddaba waxaan marka uu jirka gelayo waa inuu waddo furan ka galo. Waddadaa furan haddaba waa inay furnaanshaheedu yahay furnaansho la dareemi karayo. Waxaa jira jirka bini aadamka meelo waddooyin ah, laakiin waddooyin aan furnayn, meelo waddooyin furnaanshahooda aan la dareemi karaynin ah. Waa waddooyin jirka intay bannaanka wax ka keenaan bay jirkaaga gudihiisa wax gelinayaan, laakiin wixii ma dareemaysid. Waynu sharixi doonaaye, Waxaa la yidhaahdaa waa dulduleelka yaryara jidhka iyo masaamtiisa. Marka dhakhtar aad u tagta uu kugu yidhaahdo Vicks ismari ama abufaas ismari, abufaaska ma afkaad ka cabtaa mise sankaad ka gelaysaa? Xagee marinaysaa? Jidhkaagana aad gelinaysaa. Abufaaskan ama Vickskani sideebay kuu anfacaysaa? Jidhkaa nuugaya, soo maah? Jidhku sideebuu u nuugayaa? Jidhkaaga maqaarkan sare wuxuu leeyahay dulduleel yaroo haddaad ishaada saa ugu eegto adigu aadan arkaynin, laakiin haddaynu soo qaadno bahalahan wax soo dhoweeya, aad arkayso inuu dulduleel leeyahay. Dulduleelkaasi markaa biyaha jidhka saaran isagaa nuugaya, maraahimtan kale jidhka la saara ee Vicksta iyo waxa isagaa nuugaya. Waxaan markaa dusha lagaa saarayo waxa nuugaya dee waa waddo jidhkii buu geliyay, soo maah? Laakiin waddo la arki karayo ama la dareemi karayo ma aha. Sida awgeeda wixii sidaasoo kale kugu galaa dee soomkaa jebin maayo. Maxaynu leenahay? Waddadan marka uu gelayo waa wadda la dareemi karaya waa inay tahay, sida afka, sida sanka, sida dhegta iyo waxa la midkaa waaya. Wain qallat buu kugu yidhi, waxaan caynta ah oo jidhka gudahiisa gelaya wax yarba ha ahaado, ka simsimatin, sida xabad sinsin oo kale. Sinsinta waad aragteen, sooma? Bahalahaadu yaryar weeye. Ama sinsinta waaba wax la cune eh, ciidda yar oo niista ah halkeeda xaba markaad soo qabato ha ahaato, halkaa xaba intaad carabka saarto haddaad liqdo, soomkaagii maalinka waa ku daayey. Nacam, cayn baad liqday markaa, waana inoo imanaysaa. Wuxuu yidhi muqadiyatan kaanat awlaa, waataynu hadda tusaalaynayno mid marka ay jidhka gasho jidhkii cunno siinayso oo borotiin ugu filan ha ahaato ama yaysan noqonin, sida xabadda sisinta iyo dhagaxaasoo kale. Haddaad dhagax liqdo, dhagax ma waxba ku taraya? Booskii cunnadu kuu geli lahayd dhagax miyuu kuu geli karaya? Maya, waxba ku anfici maayo, haddana soomkii wuu kaaga jabaya. Marka waxaan jidhkaaga galay ama wax cunno kuugu filan ha ahaado ama yaanu ahaanin hadduu doono. Intaasu markaa daabitkiisu waxa marka uu jidhka gala waxaa furiyaa intaa weeye. Intaasoo faahfaahsan casharka soo socda baynu kaga warrami doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.